Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa maanta abaal marisay guulaystayaasha tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee telefishinka SMS. Shirkadda ayaana sanadkii afaraad waxay taabagelinaysaa tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee uu qabto telefishinka SMS. Munaasabad maanta ka dhacday xarunta telefishinka ayaa lagu abaalmariyey ardayda kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee uu qabtay telefishinka SMS. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa mucalimiin, waalidiin, ardayda iyo sidoo kale maamulka telefishinka SMS. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga tartanka, Ustaad Cabdiweli Yaxya Cali, ayaa faahfaahiyey tartankan, heerarkii uu soo maray, ardayda ka qayb gashay iyo guulaystayaasha tartanka.
Tartankan Qur-aanka jawigan quruxda badan u diyaariyey guddigii markaa ka qayb qaadanayay garsoorka tartanka way mahadsan yihiin. Farsamayaqaanadii iyo kaamiramaanadii iyaguna bulshada sida quruxda badan barnaamijka u gaarsiineysay iyaguna aaday u mahadsan yihiin. Macalimiinta soo diyaarisay, ardadii tartamaysay iyo waalidiintoodii iyaguna waan u mahad celineynaa. Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud oo intaasoo idilba isu keentay, lafdhabarna u ah qabsoomidda barnaamijkan, iyaguna way mahadsan yihiin. Hadafka tartankan waxa uu ahay in la dhiirogeliyo caruurta dugsileyda ah ee 12-ka sano ka yar, 15-ka juz ee hoose Qur-aanka Kariimka ayayna ku tartamayeen. Waa Ilaahay mahaddiisa 200 oo caruur oo 12 sano ka yar inay markaa ogeysiiska soo ajiibaan, tartankiiska soo diiwaan geliyaan, taasaa guul ah. Waxa kaleentee kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaadna waa calaf, ee aqoon khaas ah kuma xirna. Marka inta Ilaahay uu u qadaray, u calfay ayaana ku guuleysatay, iyaguna waan u hambaliyeyneynaa.
Sidoo kale, Cabdiciise Cali Guuleed ayaa ku hadlay afka maamulka telefishinka SMS, isaga oo ka warbixiyey muhiimadda telefishinka uu siinayo tartamada Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Runtii ahaantii aad ugu faraxsannahay haddii aan nahay maamulka telefishinka SMS inaan aragno in arday dhalinyaro ah oo aad u da'yar, islamarkaana Qur-aanka si wanaagsan u xifdisan, maadaama lagu guda jiro bil barakaysan oo ah in bishii uu soo degay Qur-aanka, islamarkaana mar walbaaba aan qabanno tartamo noocan oo kale ah. Ugu horeyn Allah subxaana watacaala u mahad celinayaa. Ka sokow, waxaan kaloo u mahad celinayaa Ustaad Cabduuli Yaxya oo isagu ah madaxa tartanka Qur-aanka Kariimka ama guddoomiyaha guud ee tartanka, islamarkaana 4-tii sane ee ugu dambeysaba telefishinka u qabanayay tartan aad u qurux badan, islamarkaana ah tartan kan ugu wanaagsan markii laga hadlayo tartamada telefishinka uu qabto. Telefishinka dhowr tartamo uu qabtaa, haddii ahaan leh tartamada dugsiyada sare, kan degmooyinka iyo kan Qur-aanka Kariimka.
Ugu dambeyn, ardayda galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino lacageed iyo shahaadooyin, kuwaasi oo ardayda lagu dhiirigelinayo.
Oo kaalinta koowaad ku guuleystay waaye, waana ardayga lagu magacaabo, waa ardayga lagu magacaabo Ismaaciil Cabdiwahaab Saciid, 8 sano jir, madrasada Riyaadulqur'aan, degmada Hiliwaay. Kaalinta koowaad 100% ayaa markaa guddiga ay ku qiimeeyeen. Hambalyo ayaan leenahay Ismaaciil. Kaalinta labaad waxaa ku guuleysatay Raxma Cumar Xuseen. Raxma Cumar Xuseen, 9 sano jir waaye, madrasada Nuurulbayaan ee degmada Hodan ayay ka socotaa. 99.85% ay iyaduna ku guuleysatay. Kaalinta saddexaad waa Cabdilkhaaliq Cuthmaan Nuur.
Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.